Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal meel waliba aad dunida ka joogtaan. Halkan waa Somali Cable TV xaruntiisa magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Waana xiliyadii aad inooga barateen inaan hawada idiin soo marino barnaamijka martida Somali Cable. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Farax Nuur Yiriisow. Qodobada aan idinkugu soo gudbinayna adinkuna aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqonaya dilalka Soomaalida dalka Koonfur Afrika iyagu dhexdooda isku geysta oo inta badan loo sababeeyay arrimo la xiriira dhanka ganacsiga. Sidee looga hortegi karaa dilalka Soomaalida iyagu dhexdooda isku geysato oo inta badan kusoo noqnoqda magaalooyinka Johannesburg iyo Cape Town? Waxaan mikrofonka la dhex qaadi doonaa qaar ka mid ah Soomaalida ku sugan dalka Koonfur Afrika oo aynu weydiin doono sida looga hortegi karo arrintan. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa iyagana qeyb ka ah barnaamijka inagala qeybgeli doono. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa oo barnaamijka igala qaybgalaya waryaha magaalada Johannesburg oo asina mikrofonka la dhex mari doono Soomaalida ku sugan magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida u badan tahay Mayfair, oo toddobaadkii hore muwaadin Soomaaliyeed xaafadaasi lagu dila, iyadoo dilka muwaadinkaasi Soomaaliyeedna uu ka dambeeyey ama ay ka dambeeyeen dhalinyaro kale oo Soomaali ah. Barnaamijka ayaan toddobaadkan qodobkaasi diiradda saari doonaa. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa saaxiibada Facebooka oo barnaamijka aragtiyo kala duwan kasoo dhiibtay sida looga hortegi karo dilalka Soomaalida loogu geysta dalka Koonfur Afrika. Anigoo Yiriiso aynii tabinaya, Maxamed Axmed Siyaad Geelo oo telefishinka Somali Cable ka tirsan qaybta Koonfur Afrika ayaa dhanka kaamirada iyo farsamada gacan hagar la-aaneed ka geysanaya. Markan warbixin kooban oo aynu idinkaga diyaarinay sababta Soomaalida Koonfur Afrika iyagu dhexdooda ay isku dilaan, Somali Cable warbixin uu idinkaga diyaariyey. Daawasho wacan daawadayaal. Soomaalida ku sugan dalkani Koonfur Afrika oo iyagu la diris noqday beegsiga weerarada kaga imaada kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka iyo dilalka joogtada ee lagu hayo ayaa haddana waxa aada looga xumaado waxa ay tahay in Soomaalida dhexdooda iyagu isku dilaan dalkani Koonfur Afrika. Qaarkood waxaa la sheegay inay isku adeegsadaan dadka madowga ee dhalasho aan kasoo jeeda dalkani Koonfur Afrika. Sababta ugu badan ee Soomaalida dalkani Koonfur Afrika isku disha ayaa la sheegaa inay tahay arrimo la xiriira ganacsiga ama dukaamo la iska agfurataa oo sababta dilalka Soomaalida iyagu dhexdooda ay isku geystaan. Waxaana mararka qaar dhaca in xitaa dilalkaasi ay isku bedelaan qaab qabiil oo arrinta sii cakirisa. Tiro dhowr jeer ah bay soo noqnoqotay dilalka Soomaalida iyagu dhexdooda ka dhexdhaca, waxaana aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha ay magaalada Johannesburg ku yeesheen shir 3 maalin socday sanadkii dhammaaday 2016-ka, kaa oo lagu arrinsanayay sidii looga hortegi lahaa arrintan. Sheekh Bahjudiin oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa wax ka weydiinay doorka kaga aadan culammada arrintan soo noqnoqotay iyo rajada ay ka qabaan in arrintan mar kale aysan kusoo dhex noqon gudaha dadka Soomaalida.
Weydiisay Soomaalidu ay ku qabsatay Johannesburg sanadkii hadda inaga tegay dhexdiisa. Runtii odayaal fara badan oo Soomaaliyeed oo waddanka geesihiisa isaga yimid ayaa isugu yimid. Safaaradda Soomaalidu qayb bay ka ahayd. Niman odayaal oo Soomaaliya baa soo qabanqaabiyey shir. Runtii shirkii anigu aan shirarkaan ka qayb galay shirarkii ugu fiicnaa buu ka mid ahaa. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa sidee looga bixi karaa dhibaatada. Odayaal dhaqameedkii isugu yimid oo dhan baa gaar loo fadhiisiiyey. Dabeedna waxyaabaha la isla qaatay, kolley horena aa usii dayseen, waxaa ka mid ahaa in qofkii qof dila isaga gaar looga dhigo, qofkii qof dila oo gaar ahaan waliba oo kas u dila in isaga gaar looga dhigo, qofkii u dooda oo abukaate inuu u noqdo isku daya oo isagii gadaal inuu marsado isku dayana inuu isagu dhibaatadii la wareego. Marka waxyaabaha ay Soomaali isla qaatay bay ka mid ahayd. Dad baa loo xil saaray. Sidaad i weydiisay, dilkii waa sii socdaa, ma joogsanin. Dilku hal mar shir iyo laba iyo saddex midna kuma joogsanayo, dadaal buu u baahan yahay. Culummada dowrkoodu muxuu yahay? Dowrka culummadu waxa weeyaan inay wax alla wixii khayr ah ee ummaddu ay qabsanayso ee dhibaatada looga hortegayo hormuud ka noqdaan, hormuud ay ka noqdaan oo ay dadaalaan. Masaajidda waa ka qaylinaa, ma joojino. Culummadu guud ahaan Soomaaliya waddanka joogta khayr Allaha siiyo. Sida oo kale shirarka bulshadu ay isugu imanaysa waa ka qayb qaadanaa. Sida oo kale waxaanu mar walba dhiirigelinaa in dadku ay wax bartaan, danahooda qabsadaan, maandooriyaha laga tago, si ay ummaddu ummad creative ah ama waxtar ah oo facaal ah ay u noqoto, waxyaabaha noocaas oo kalena ay uga dhex baxdo. Jazaak Allah khayr.
Marka laga soo tago maandooriyaha aad carabka ku dhufatay iyo shaqo la-aanta kasoko, waxaa jira in ganacsi laftirkeeda la iska agfuro, ayada laftirka dilalka ay sii badisa arrintaa. Maadaama culamaa udiinka tihiin, dadka ma ku baraajisaan oo meelaha ganacsiga ma tagtaan oo locationada inta badan dhibka ka yimaado dukaama layska agfuro, dadka ma ku waanaysaan marka in maaragta irsaqa Ilaahay bixiyo?
Runtii khayr Allah ku siiyo, arrin wanaagsan baad yani muxuu ahaa muujisay. Arrinta iyada aad baan uga hadalnaa, masaajidaan uga hadalnaa, in badan baad la kulantay waan umaynaya kulamadayada. Si gaara anagu dacwo ahaan, guddiga dacwada gaar ahaan ee Western Cape ama guud ahaan Albayaan South Africa oo dhan, waxaa noo qorshaysan qorshe ah in deegaamada locationada la tago oo townshipska la tago, dadka wax loo sheego, la baraarujiyo. Waxyaabahan kala hadla waxyaabahaasa ka mid a ugu muhiimsan. Waxaa ka mid a sidoo kale maxkamad baan leenahay. Maxkamaddaasi waxay xukuntaa oo ay ka talisaa mar walba sidii dadka loo gaadhsiin lahaa yani in waxyaabahan wax la isku leyn kara ay ahayn. Waxaan xusuustaa aniga Sheekh Siciid oo hadda barnaamijka nagala qayb qaadanayay, waxaan u safarnay barnaamij noocan oo kale ah 400 oo kilomitir magaalo noo jirta oo magaceeda la yidhaahdo N1-ka ku taalla oo la yidhaahdo Prince Albert. Waxaan u baxnay keliya arrin ay dadkii meeshaa joogay oo dhan xallin waayeen inaan ka culimo ahaan u xallinno. Ilahay waa nagu anfacay, dhib iyo dil keeni karaya waxaan ku xallinay Ilaahay ka cabsada iyo waano keliya, waana lagu kala dhammaaday hawshaa. Marka hawl aan wadno Sheekh Siciid iyo Sheekh Cabdullaahi oo sheekha masaajidka aad og tahay waa maxkamad gaar ahaan Western Cape markaan joogno iyo area Cape Town, maxkamad qadaha sharciga mar walba ay dadku u yimaadaan ee arrimahoodan ay ku kala baxaan. Hawl gaaraan u yani runtii barnaamijkaa u samaynay, marka waan wadaynaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlaya Sheekh Saciid Aadan Jaamac oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaalida ee magaalada Cape Town ee dalkani South Africa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacdu. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa wariye Cabdulaahi iyo TV-ga Somali Cable. Waxaan leenahay shukran calaa muqaabalatikum. Intaa kadib haddaan usoo noqdo mawduuca, sidaan wada ognahay Soomaalida meelay joogtaba dilku waa wax aada isaga fudud. Waxaan nahay dad islaam ah, runtii dad muslimana waxaas inay ka dhacaan waa wax aada iyo aada looga xumaado. Waxaan ognahay qof muslina dhiiggiisa xaaraantinimadiisu inay ka mid tahay waxyaalaha diinteenna daruur ahaan loo wada yaqaano, oo waxaa loo yaqaano maa culima biddiini bidaruura, oo qofkii xalaashada dhiigga qofka muslimka ah uu diinta kaga baxayo, qofkii og inuu dhiiggu isagoo xaaraana ku dhacana uu yahay dembiyada aada ugu waaweyn oo lagu halaagsamo. Qur-aankeennuna uu ka cabiray oo Ilaahay qur-aanka kaga cabiray qofkii qof dile inuu la mid yahay dadka adduunka jooga oo dhan qof dilay. Waman qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica buu Ilaahay leeyahay. Qofkii ay tagaan hadday dalkii joogaan iyo haddii ay dibad u qaxeenba, dilkii waa daba joogaa. Maalin walba waxaad arkaysaa waxawey Soomaaliyeed oo iyadoo ummaddii kale ina laynayso, oo dadkii halkan weliba South Africa aan ugu nimi ay ina laynayaan, oo maalin walba aynu meydkeennii aasayno, oo dadkii locationadii lagu soo dilayo oo guryahoodii lagu gubayo, ayaa taa waxaa inoo dheer haddana dilalkii. Waa arrin aad iyo aad in looga xanuunsado. Markaa Soomaali waxaan kula dardaarmi lahaa, ugu baaqi lahaa meel kastay joogtaba dadkooda caqliga leh inay isu taagaan sidii loo badbaadin lahaa nafaha muslimka ah ee Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi waxaan filayaa in wax badan aad kaga bogateen, islamarkaana aad ka fahanteen dilalka Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika iyagu dhexdooda isku geystaan waxaa sababa ama arrintaasi fududeeya. Sidoo kale intaan u gudbin magaalada Johannesburg, aragtida telefishinka Somali Cable daawadayaashiisa ay arrintan usoo gudbiyeen ayaan hal iyo laba inta aan ku gaarna akrin doonaa. Asalaamu calaykum bahda Somali Cable TV, ayay leedahay Hiba Nuur Taako oo joogta dalka Jarmalka. Marka hore waa idin salaamayaa bahda telefishinka Somali Cable, gaar ahaan xafiiskiisa magaalada Cape Town. Runtii maan arkin, bay tiri, telefishin ka hadla in Soomaalida South Africa ay isku dilaan, waana telefishinada qaar waa ay qariyaan, laakiin xogta telefishinka Somali Cable ayaa banaanka keenay. Waana wax aada lagu xumaada dhalinyarada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika iyagu isku adeegsanaya dadka cadowga ah, maadaama ay joogaan Dad si gaara u bartilmaameysta. Waxaa arrintaasi looga hortegi karaa bay leedahay Hiba oo barnaamijka Jarmal iyadoo joogta ka qayb galaysa, in Soomaalida la wacyigeliyo, culamaa udiinka iyo waxgaradka aqoon-yahanku ay ka qayb qaataan. Aad bay umahadsan tahay Hiba oo Jarmal joogta. Sidoo kale saaxiibkan wuxuu leeyahay, waa Fahad Cabdinaasir oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho: Wallahi waa arrin aada looga xumaada in Soomaalida South Africa lagu bartilmaameysto, ayaguna ay dad isku adeegsadaan ama ay isdilaan, ayagoo markaa isku dagaalayo arrimaha dhanka ganacsiga. Arrinta ha ka waatoobaan dadka Soomaaliyeed ee waxgaradkana ha u istaagaan, buu leeyahay Fahad. Aad baan ugu mahad celinaya sida uu nagala qayb qaatay. Sidoo kale Cabdallah bin Cali oo soo sheegin meesha uu joogo, asigana wuxuu leeyahay waa in Soomaalida arrintan ay iska wacyigeliyaan, islamarkaana si deg deg ah culamaa udiinka, aqoon-yahanada iyo dadka waxgal ku ah bulshada ay ka hortagaan iyo weliba safaarad. Waa tahay daawadayaasha aragtiyada kala duwan ay soo dhiibaya intaynu ka gaarino inta barnaamijka aynu ku guda jirna ayaan akhri doonaa. Markan magaalada Johannesburg. Magaalada Johannesburg oo kamid ah magaalooyinka Soomaalida ganacsiyada fara badan ay ku leeyihiin, haddana waa magaalada ugu badan shilalka noocan inay ka dhacaan ama dadka Soomaalida ay isku dilaan, ayadoo toddobaadkii aynu soo dhaafnay muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay xaafadda ay Soomaalida u badan tahay ee Mayfair bartamaheeda. Waxaana dilka muwaadinkaasi ka dambeeyey, sida la sheegay, dhalinyaro kale oo Soomaali ah. Dilka waxaa sabab u ah baa layidhi goobo ganacsiga oo ay Soomaalidu ay muran soo kala dhexgalay. Haddaba wariyaha magaalada Johannesburg inooga soo warama warbixintan ku eegaya dadka Soomaalidaana microfonka la dhex maraya sida arrintan looga horteegi kara, wariyaha iyaga magaalada Johannesburg, Abubakar Cabdi Maxamed.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Faarax Yariisow. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa Soomaalida South Africa dhibaatooyin isu geystaan, dhibaatooyinkaas ay qayb ka ah dilalka isu geysanayaan Soomaalida dhexdeeda. Sanadkii aynu kasoo gudubnay 2016-ka ayaa dalka Koonfur Africa waxaa ka dhacay shirweyne ay isugu imaanayaan dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed oo kala matalaya sagaalka gobol ee dalkani Koonfur Africa. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlay sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka isu geystaan Soomaalida dhexdeeda. Kaasi ayaa waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah. Qodobkaasi ugu horreeyey oo ahaa sidii looga hortegi lahaa isdilka isu geystaan Soomaalida, waxaana laga soo saaray qodob ah haddii qof Soomaaliya qof kale uu dilo inaan diyo la kala qaadan doonin, dowladda South Africana loo gacangelin doono. Haddaba waxaan waraysiyo kala duwan oo arrintaasi ku saabsan la yeelan doonaa qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Africa. Waa kuwaan hadalladoodii.
Haddii aan usoo laabto su-aasha la weydiiyey jawaabteeda, dilalka ka dhaca South Africa, gaar ahaan lala beegsado ummadda Soomaaliyeed ama dhexdooda isla beegsadaanba, waxaan dhihi karaa waxaa u sababa shan qodob. Qodobka koowaad, dalka Koonfur Africa waxaa si easy ah loo helaa qoryaha sharci darrada ah, oo dadku meel walbay joogaanba waxay maaragtay si fudud ku heli karaan qoriga sharci darrada ah. So marka dhalinyarada kow waxa uu sahlaya waxaa kamid ah qoriga sharci darrada ah. Ta labaad, Soomaalida oo sharcigii waddanka ah aqoon oo dembiyada dhexdooda ka dhacaya aa soo diiwaan gelin oo dowladda aan la shaqeyn. Karaamyada dhexdooda ka dhacaya qof walba uu qariya. Haddii ayaga lagu sameeyo dhexdooda la dilo iyo haddii ayagu isdilaanba, dilkaas lama ma u diiwaan geliyaan ama ma report gareeyaan dowladda hoose, ma report gareeyaan xarumaha stationka booliiska ku shaqada leh. Haddii xataa dowladdu ay dilkii qofkii meydkiisii ay timaado, waxay isku dayaan Soomaalidu inay ka qarido dal ciddii dal dambiyeedka gacanta ku geysatay. Lambar 3, hunguri xumo oo Soomaalidu iimaankii qayba laga qaada u badan oo hunguri ama dukaan qof mid ku aqabtay ama mid lacag mid cunto ku yeeshay samri waayey, adigoo hungurina waa kamid qodobka saddexaad. Ka afraad haddii aan soo koobo, asagana waxaa kamid ah qayb weyn ka qaata muqaadaraadka oo asaga laftigiisu waddanka si fudud looga helo, hadday qamrada ahaa laheyd, hadday jaadka ahaa laheyd, waxyaaba fara badan oo dadka ay isticmaalaan oo ay meesha lagu yimid awalna waddankii Soomaaliya laga heli jirina qaybta afraad ay kamid tahay. Midda shanaad, dhalinyaradii ugu badneed Soomaaliya oo kasoo geysatay dhibaatooyinka kala duwan ama la soo shaqeeyey, haddii hogaamiye kooxeed ahaa lahayd, haddii kooxo kale ahaa lahayd, oo experience u leh qoryaha, ayay laftigoodu qayb lixaad ku siiday inay maaragtay ka qayb qaataan dhibaatada ka jirta dalka Koonfur Africa. Marka maxaa keena dilalka Soomaalida ay iyadu ku geysto dhexdeeda ah? Waxaan dhihi karaa shantaas qodob aan kusoo koobi karaa oo iyadu ay isku hayd.
Cabdiraxmaan, sidee isleedahay waa lagu xalin karaa arrintaa Soomaalida dhexdeeda kusoo noqnoqoto?
Xaqiiqiyan wax aa adduunka xal lahayn ma jiraan, wax walbaba xala loo heli karaa. Haddii marka xalkeeda aan u gudbo, saddex arrinba waxaan dhihi karaa waa lagu xali karaa.
Arrinta koowaad, in Soomaalidu ay leedahay meel ay iskugu soo hagaagto, community haddii dhib uu dhaco lagala xiriiri karo, waa qodobka koowaad, oo iyaga dhexdooda ah dad isku tiirsan oo community meel lagu soo hagaaga leh. Qodobka labaad, in Soomaalidu ay wax ka barato ama sharciga dalka ay la qabsato ama ay fahanto, dembi kastoo dhacana ay report garaydo. Ta saddexaad, in lala dagaalamo muqaadaraadka, waxyaabaha muqaadaraadka oo waddanka ka jira oo sida fudud dhalinyarada u isticmaalaydo, in laga loo diiwaan geliyo dowladaha, laguna amro xarumaha ku shaqada leh inta loo report gareeyo sidii loola dagaalami lahay. Marka intaasa maaragtay kusoo koobi lahay. Haddii kalena waxaa kusii dari lahay tala bixinta in la taageero. Hadda waxaa jira community badan oo is urustay, urur qaybta la yidhaha Himilo, oo waddanka haddeertaan lagu soo maalmaha lagu soo foodahaya dib uga curan doona dalka loo agaagsami doono. Marka in lala shaqeeyo Himilo oo Somali communitygii badnaayo maalin dhow laga soo shaqeynayay. Marka intaas baa maaragta kusoo koobi lahay. Aadana u mahadsantihiin.
Bismillah, waan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan Somali Cable. Waxaan dhihi karnaa arrinkan maaragtay isheeg Soomaalida isdilkeeda baryahanka Koonfur Africa kusoo batay dhowr arrimooda u sababa. Marka koowaad, dadka Soomaalidu aad iyo aad ugu soo batay waddanka oo sidii hore aysan ahayn. Waagii hore dadka Soomaalidu dad yar ay ahaayeen, dad isjecel ay ahaayeen. Waa dhici jirtay in ayaga dhexdooda wax laga dilo oo maaragtay isheeg waddanka dhibaatooyinka jira ka mid ahayd. Laakiin waayahan dhibaatada kusoo korortay waddanka waxaa ka mid ah in ayaga dhexdooda isdilaan. Hal way jirtaa oo qoryaha waddanka oo si fudud lagu helo, laakiin iyada laftirkeeda mid baa la dhihi karaa dadka Soomaalidu in wax dilaan aad bay ugu fudud tahay. Sababtaa markaad qofka Soomaaliga la sheekaysato ama waxaad tiraahdo su-aasha koowaad qof hebel baa saa sameeyey ama kalaadaas, wuxuu kuleeyahay maa la dilo, maa la dilada. Marka laftirkeeda waxay tahay haddii hub la waayo laftirkeeda Soomaalidu waxyaabo badan adeegsan karaan, midiya adeegsan karaan, maaragtay dhibaatooyin badan adeegsan karaan. Qofka hadduusan Ilaahay ka baqayn inuu qof dilaa ay u fududahay. Waxa weeye marka dadka Soomaalida aad iyo aad waddanka ugu soo bateen, nooc walba isugu jiraan, dad xaraka kasoo shaqeeyay, dad ururo kasoo shaqeeyay, dad maaragtay kasoo shaqeeyay hogaami kooxyada lasoo shaqeeyey, dad maaragtay balwado iyo daraagisyo iyo waxyaabo maaragtay isheeg maandooriya ama maaragtay isheeg markay waddanka yimaadeen dhalangadoomay oo maaragtay isheeg dhibaatadii maaragtay waddanka ka jirta. Sideedana waddankan sidiis uu caadi u yahay waddan la isku dilo, dhibaatada maaragtay u jirto oo maaragtay 24-ka saac dadku ay isdilaan uu yahay. Maadada kale oo iyaduna ah inay tahay maaragtay isheeg isla xisaabtan la-aan oo maaragtay waddanka markuu qofku wax dilo si fudud haddana waddanka uga baxaya. Marka waxaa kaloo jirta iyadana inta badan dadka Soomaalida ah oo wax isku qabsada arrinkooda ma la xaliyo, sidii la rabay looma xaliyo. Oo dadka Soomaalida ama odayaasha hadday ahaa lahaayeen, meeshaan oday dhaqameed ma yimaado, dhallinyaraa timaada. Dhallinyaraduna mar walba waa u fududahay, aad iyo aad uga fudud yihiin oo maaragtay isheeg odayaasha waxaa li lahaa oo iyaguna meesha waddanka gabay oo maaragtay isheeg arrinkaasna waa u sabab. Marka intaas ugu soo koobaya.
Maxaa isleedaha waa lagu xallin karaa? Sidee isleedaha waa lagu xallin karaa?
Wallahi de xal kale ma jiro. Soo maaragtay isheeg Soomaalidu meel walbay horta isku macnaha isheeg joogaanba maaragtay xal kale Ilaahay baa horta xalka sugeynaa. Xalka ugu fudud wuxuu noqon karaa in dadku ay fahmaan waddanka waxay u yimaadeen iyo masiirkooda iyo maaragtay isheeg qof muslim in la dilo ama qof walaalkooda in la dilo, inay dadku unbay fahmaan. Xalkana waxaan ka sugaynaa maaragtay isheeg Ilahay baan xalka sugaynaa. Midda kale, wacyigelin la sameeyo maaragtay bulshada dhexdeeda wacyigelin badan laga sameeyo, loo sheego waxaan isan wax fiican ahayn. Intaasaan dhihi kara waa lagu xallin karaa.
Horta waan salaamayaa bahda saxaafadda Somali Cable, in badanaan salaamayaa. Haddii aan kusoo dhawaado barnaamijka, waxaa u sababa aan oran karaa laba sababood ayaa u sababa Soomaalida inay isdisho: waddanka oo hubkoodu ay free yahay oo meel kasta uu iska yaalo, sahlan yahay, si sahla lagu helo, iyo annagoo waddanku ay u badan yihiin dadkii qoryaha sidii jiray, sida dadka muqaadaraadka cuna. Waxaad ogsoon tahay dadka isdila oo mar kasta dhibku ka dhex dhacaa inay yihiin laba qolo keliya: nin tuug dilay iyo laba muqaadaraada sida dadka beerta oo isdila inay yihiin aada ogsoon tahay. Marka waxaan sababay karnaa muqaadaraadka iyo qoryaha waddanka oo firiya, labadaasaan u sababeynaya anugu.
Imam, maxaa sidee lagu xallin karaa isleeda?
Wallahi waxaa lagu xallin karaa sidaan is leeyahay, sidii hore loo sheegaba, shir weynihii Soomaaliyeed ee Himilo waxaad ogsoon tahay in looga wada hadlay see amniga lagu xallin karaa in la yidhi. Sidaa awgeed hadda 21-ka bishan shir looga hadlayo amniga ayaa dhici doona oo ay qaban doontaa Midnimo. Waxaan u malaynayaa haddii Ilaahay idmo Inay anagoo ka hor dhicin inay arrintaas imaan doonto qaabkii lagu xalli lahaa, laakiin haddii aad su-aasha aad weydiiday aan usoo laabto, waxaa lagu xalli karaa inaan wacyigelin tiro badan la sameeyo oo dadka beerta ama dadka muqaadaraadka wacyigelin loo sameeyo, la xakameeyo, iyo dowladda oo lagala kaashado inay hubkan meel kasta dhooban ay xakameeyaan. Saasaa lagu xakameyn karaan aaminsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin TV-ga Somali Cable, barnaamijyada muhiimka ah ee u haysaan bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Koonfur Africa. Aad baan kaga mahad celinaya. Haddaan usoo gudbo su-aasha, maxaa keena ama maxaa sabab u ah dilalka dhex mara Soomaalida ama dilalka loo geysto ama kuwa ayaga isku geystaanba? Waxaa horta aan isdhihi karaa waxay u tahay inaan focus ka saaro ugu horeyn dilalka ay Soomaalida isku geystaan waddankan. Waddankan Soomaali badan ayaa ku nool, sidaad ogsoon tihiin. Soomaalidaas waxyaabaha keeni kara in dil ay isku geystaan waxaa isleeyahay number one, Alla ka cabsiga oo yaraada. Qofka isaga iyo xiriirka ka dhexeeya Allah subxana wa tacala haddii uu yaryahay, qof walba wax ku dhiiranayaa in uu qof dilo, oo dhiiggii qofka muslimka ahaa ee diinteennu ay meel sare ay geysay oo qofkii ku xadgudbaahay waxyaaba badan oo cuqubaad ah loo diyaariyey ayaa qofka la fududaanaya. Laba, waxaan is dhihi karaa waxyaabaha keenaya in dadku ay isdilaan hubka sharci darrada oo waddankan yani iska fudud oo qofku si dhaqsi ah uu ka heli karo hubka ayaa qayb ka ah waxyaabaha fududeyn kara in dadku ay isdilaan. Saddex, waxaa is dhihi karaa muqaadaraadka. Inta badan dadka isdila waddankan dad waxay u badan yihiin ama qayila ama daroogada noocyadeeda kala duwan isticmaala. Waxaa kaloo isdhihi karaa waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka yani ku kalifi kara inuu qof dilo ama la dilo kalsoonida qofka shaksiyan isaga oo yaraata. Qofka hadduu kalsoonida uu isku qabo oo naftiisa kalsoonida ku qabo oo uu isku yani inuu noolaan karo keligiis, haddii uu maanta u baahdo inuu noolaan karo, haddii kalsoonidaas ay qofka ka jabto, wuxuu ku dhiiranayaa in uu yani wax dhaco ama qof uu wax ka dhaco. Kadibna markii wax qofku wax dhaco ama uu geysto inuu xatooyo waxyaaba lamid, waxaa imaanaya in qofkii kale ay isdagaalaan, kadibna halkaas uu dilka yimaado. Waxyaabahaas ayaan isdhihi karaa waxay qayb ka tahay waxyaabaha sahla in Soomaalida waddankan ay isdilaan. Dilalka kaloo ayaga loo geystana dee waad wada garanaysaan oo waddankan waa waddan gaalo ah ku dhex noolnahay, qofkana sharci iyo diin iyo wax adag oo hadda kaa celinaya ma jiraan. Inta badanna tuugo ayaa geysata.
Bishaar, aad iyo aad umahadsan tahay. Sidee lagu xallin karaa isleeda, Bishaar?
Waxaa isleeyahay waxaa lagu xallin karaa haddii qof walba naftiisa uu isku noqdo oo Allah subxaana watacaala qofkuu ka cabsado. Waxaa isleeyahay waxyaabahan way yaraanayaan, qofkuna uu ogaado dhiigga muslimka oo la galaahi in ay halis tahay, Ilaahina subxana watacaala cadaab iyo cirib xun uu u diyaariyey qofki qof muslim ah dhiiggiis gala. Haddii intaas leer, waxaan isleeyahay ugu horreyntaas Alla ka cabsiga qofku la yimaado waa la yareyn karaa. Laba, waxaan isleeyahay in cadaalad la helo. Qofkii qof dila, haddii ehelkiisa iyo communityga Soomaalida ee magaaladaas ama waddanka ka jirtahay in qofkaas cadaalad la marsiiyo ama la xiro, waddanka sharciga ka jira baan ku dhex noolnahay, sharciga la waafajiyo, ama hata la musaafiriyo, waddankii la geeyo, yani shareecada Islaamka lagu kala baxo. Waxaa kaloo isleeyahay in haddii communitygu isku xirmaan oo yani isku xirmaan yani dadka Soomaaliyeed ee waddanka ku nool, in la yareyn karo dhibabkan dhacaya iyo dilalkan ay dhalinyaradu inta badan ay geysanayaan.
Haddana waxaan dib idinkugu celin doonaa istuudiyaheena magaalada Cape Town, Cabdullaahi Faarax Yariisow.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in warbixinta waryahayaga magaalada Johannesburg inooga soo diray inaad aad kaga bogateen, islamarkaana uu kaga hadlayay sida looga hortegi karo dilalka Soomaalida ayagu isku geysato. Markan inkastoo waqtigiina kulaalaya, haddana 2 iyo 3 inta aynu ku gaarno daawadayaasha telefishinka Somali Cable ayagu Facebooka afkaar kala duwan weli soo dhiibanaya. Magacaygu waa Deeqa Saqaale, ku nool wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaa looga hortegi karaa, beritiri, in culamaa udiinka ay wacyigeliyaan dhalinyarada. Assalaamu calaykum bahda Somali Cable. Waxaan si gaara u salaamayaa wariyaasha barnaamijka martida Somali Cable inta badan soo gudbiya. Waa magaceygu waa Deeqo Cali Cismaan, joogto magaalada Beledweyne. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto arrintan xasaasiga ah ee aad ku xanuunka badan oo telefishinka Somali Cable soo bandhigay, waa arrin aad lagu xumaado in Soomaalida haddii dalka Koonfur Afrika iyagu lagu bartilmaameysto haddana ayaga isdilayaan. Waxaan odhan lahaa qofkii qof dila.
Odayaasha ama cidda qofkaasi uu dhalashaha kasoo jeeda waa in sharciga ay Koonfur Afrika gacanta u geliyaan si wax looga qabto oo sharciga dalkaasi la iskaga baqo. Arrinta ayaa looga hortegi karaa. Inta ayaan guud ahaanba kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijka Martida Somali Cable oo toddobaadkan idinkaga imanaya xarunta telefishinka caalamiga Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaan idiin tabinaya anigoo Cabdullaahi Faarax Nuur Yiriiso. Waxaan aad ugu mahad celinaya wariyaasheena kalaha Maxamed Axmed Siyaad Gele iyo waryaha magaalada Johannesburg Abubakar Cabdi Maxamed. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijka Martida Somali Cable toddobaadka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.